Maxamed Siciid Cabdi BK masraxa caawa isaga ayaynu marti uga nahay, intiina daawanaysa iyo weliba aniguba bahda qiirada iyo kalgacalka ee aan ka mid ahay. Caawa allailahe inaadin badan kalgacal ilmayn doontaan heesaha uu halkan ka qaadayo oo weliba isugu jira kuwo jacayla, waayaha nolosha ka hadlaya iyo ammaan dumarba ay markaasi u dhammaystiran tahay. Yaanan kaba sii hordhicin, aan marka hore soo dhaweeyo BK.
Waad mahadsantahay, Nimco.
Soo dhawow, BK.
Aad baad mahadsantahay walaa, waan dhowahay.
Laysmaba gaarin haddaad moodaa in kalgacalkiiba warka waxaan leeyahay xoogaa ii hako. Maxamed Siciid Cabdi BK, sidaad u garanaysaan, waa fanaan heesaa ah, mulaxana, hal abuuro, erayada sameeya, weliba cuudkana tuma. Waxaan idhi markii aanu ballanay uu soo socday, hadda kabankiina hore u soo qaado, ha ka iman, waayo waxaan ogahay sida uu u tumo. Waxaan idhi isagoo heesaya unbaa horta aragtahay, waa inaad caawa tiraa heesihii macaanaa iyo weliba kabankii. Waa tahay, bal waxaan doonayaa ugu horeyn markaa BK inaan ku weydiiyo intaynaan barnaamijka qaybihiisa kale aynaan u gudbin. Anigu waan arkay adoo cuudka tumaya. Waxaan isweydiiyey, talow cuudka iyo fanka kabanka xillima ayuu markaasi bartay tumistiisa?
Tumistiisa waxaan bartay muddo markaan waday, adigu 2004kii baan bartay kabanka garaacitaankiisa, haa.
Waa intaad fanka markaasi ku jirtay.
Haa.
Maxaa tan ku abuuray, kugu dhaliyay? Inta badan fanaaniintu way heesaanuna waa loo tumaa badankooda. Maxaa si gaara kugu dhaliyayna?
Wallaahi Nimco, ay kabankan xoog u jeclaa. Saa darteed dabeedna waan bartay uun.
Waan gartay.
Inta aan tumaday talkaya waan bartay uun.
Alla ilaahay, haddaba waxaan rabaa intaynaan caawo hees kalaba aynaan heesaha kale u tegin, heesaad kaban ku tumayso. Hadda weliba anaa dooranaya, adigu ii doori maysa. Heesta waxaan soo qabanayaa Daalo oo waxaan rabaa inaan barnaamijka bilow caawo aynu uga dhigano.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dayr curatay dhibicdeed ku da'aysa sheikh baa daymadoodii leedahay. Heestaa midhaheeda anaa sameeyey, laxanka waxa le Cali Anso. Ku darsoo Nimcoy, heesta gabadh baa qaadi jirtay laba bej hore.
Waan gartay.
Hoodo. Dabadeedna labadii baan laba bej oo kale u samaystay. Markaasaa darteed baan anigu ku sameeyey heesta. Waa tan.
Inkastay wanaagsan inaynu sheekh iyo Daalo intaynu ku fuulno kabankana aynu qaadano.
Iminkan dul taaganay.
Sidaas.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay.